Maalinka saddexaad aa meeshii ka sheelaraysanay, ninkii wuxuuna siiyey xoogaa, haddana timir iyo walxay ka soo qaadeen, meeshii kasii baxeen. Subaxii markaa ninkii aduu 4 saacadood kasii maqana, baabuuraa gadoomay, baabuurkii baabuuraa gadoomay. Alxamdulilah, adiga Ilaahay qof kale wax kuma yeelin. Wiil reer Burco ah dhabarka ka jabay. Wiilkii markuu dhabarka ka jabay, qofka bini'aadamka dhabarka waa wax isku hayo. Qofka bini'aadamka ma dhabarka wax isku hayo wey. Ninkii nafteena hore ma jirto, asageena sida waa laalaamaba. Marka waxay yidhaaheen caadi inuu soo qabteen, tuureen saas inuu gacanta ugu soo qabteen, laba isku labatay tuurta, isna gacanta saas u taagaa, noolo caadi afka, laakiin dhabarku jaban yahay, saas gacanta u taagaa noogu dambaysa ninkaas. Ha, Cabdiqani yaa la dhihi jiray, waa ka sheelaraysan. Dee baaburaa la gadooma, waa la tuuray, dee meel la geeya ma laha, nolol kaloo meel la geeya, dee nolosha meesha ka jirta meel la geeya ma laha. Cidkaaga hadda iyagu nimankaa nin iibsadaan rabaan, annaga Libyaan naga iibsadaan, meeshii naga iibsan rabaan waa dhowdaa, ayagu waa naga soo laabanaya. Dhabarka jaban cid iibsanay. Marka ayaga in saxaraa isku saxaraa lafaha iska dhooban, nolosha aad arkaysa 98-dii kuleeyihiin, 70 iyo nin sheeg iyo 91-dii iyo ilaa 2000 lafahan waa xilligaas lagu leeyahay. Meel caadi oo lafa yaalaan tagaysaa, saa lagu leeyahay dada ajnabiga meeshaan tahriibaa ku dhintay. Waagii hore waa la lugay jiray, baabuurtan iyo waxaan ma jirin.